Safaaradaha Soomaaliya iyo Qatar ee dalka Maleysiya ayaa deeq afurin u sameeyey Soomaalida qaxoontiga ee ku nool dalka Maleysiya, waxaana deeqdan gacantooda ugu qaybiyey howlwadeenada safaaradda uu horkacayo safiirka Soomaaliya Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi iyo gudoomiyaha ururka qaxoontiga Soomaaliyeed Maxamed Isoo Xasuusi. Qaybinta deeqdaasi kadib ayaa safiirka iyo howlwadeenada safaaraddu waxay kulan la qaateen guddiga qaxoontiga si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka danyarta ee Soomaaliyeed misna qaxoontiga ku ah dalkani Maleysiya. Gudoomiyaha ururka qaxoontiga Soomaaliyeed Maxamed Isoo Xasuusi ayaa ugu horeyn u mahad celiyey booqashada uu safiirka Soomaaliya ku yimi xafiiska ururka qaxoontiga Soomaaliyeed ee dalkani Maleysiya, waxaana uga warbixiyey xaaladda Soomaalida qaxoontiga ah.
Somali Community Malaysia waxyaaba badan ayaan qabanaya jiray. Marka ka hor intaas ka hor waxaan bixin doonaa introduction in la isfahmo. Maxaa in dhalinyarta sidoo kale inaan u qabno cup oo ugu darnay, ugu magac darnay cup Ramadaan, Ramadaan Cup.
Maanta bis maahan afuritaanka soo xasuusta aan ugu sheegaba, safiirku wuxuu aniga ii wakiishay inaan sameyno afurin marka oo ay bixin doonto insha Allahu tacaala safaaradda ayadoo kaashanaysa xubno kale. Taagannahay ase safaarad ahaan oo uu mas-uul ka yahay safiirkeena oo noo hogaaminayo si aan u caawin lahayn bulshada matalno, mar walbana aan garab u siin lahayn.
Mudane safiir, waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad bulshada u dhex timi iyo sida aad ugu dadaalayso shacabkaaga. Taasi waxay ka turjumaysaa inaad tahay siyaasi bisil, dadkiisana u hoggaansan, rabana inuu wax u qabto. Insha Allahu waxaan rajeynayaa intaa iyo ka badan in communitygu uu kaa sugayo, aada la shaqeyn doonto, wada xiriirka maanta bilaabmayna uu noqon doono mid mina dhala, Soomaalidana ay ku faa'iido insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa ka wada qayb qaatay safaaradda Soomaalida iyo safaaradda Qatar, waxaana soo dhiraandhiriyey soona keenay safiirka iyo safaaradda oo socda, waxaana ugu talagalay in
Ugu dambeyntiina kulankan ayaa waxaa soo gebagabeeyey safiirka Soomaaliya Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo sheegay in booqashadan ay ku salaysan tahay ka wardoonida dadka Soomaaliyeed oo qaxoontiga ku ah dalkani Maleysiya, waxaana uu halkaasi ugu ballanqaaday inuu furi doono iskuul ay wax ka bartaan dadka qaxoontiga ah.
Meeshan annaka raashinkan runtii maarata safaaradda Qatar iyo safaaradda Soomaalida Maleeshiya annaka iskaashanay. Adig wixii markaa muddo baan soo qorsheynayna qaabkee dadkan wax loo qaban karaa. Dadka inta Soomaaliya degan, dad badan degan, maatiyaal degan, waxba haysanin. Marka waxaan go'aansanay bal in raashin horta dadkii la quudiyo. Raashinka kalimayan waxaan ku talagalan kar iskuolkii mara wafdi ahaan waa isla soconay, waa imaanay annagoo Qatar isla socona, hay-adaha samafalka ee Qatar oo dhinaca tacliinta qaabilsan. Adiga waxyaabo badan ayaan wadnaa. Marka tanaa hadda ugu horeysa tan raashinka. Marka afurka insha Allah afurkana waa sii soconayaa. Hadda waxaan la qoonteeyey ilaa maarata bisha soonka raashinkii inaan la bixin doono, dadkiina maarata gaajoonin, dadka gaajo ku soomin, dadkii oo dhan maarata wixii raashin la heli karana la siiyo. Yaaba intii bisha dhammaanaysana adi asbuuciiba laba jeer mise saddex jeer in maarata 1000 qoys mar walba maarata la siiyo ilaa soonku dhammaado. Haddii soonku dhammaadana adee waxbaan qorsheynaynaa insha Allah si adee bishii mise labadii bilood mise labadii sitamaanba waxuu maarata dadkii loo heli lahaa.
Cadnaan Saalax Maxamed, telefishinka caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.